Dhawaaq meel dheer buu ku dhacaa, dhagaxna meel dhow buu ku dhacaa buuri. Dee waad aragtay oo dhagaxu wuxuu ku dhacayaa meel ishaadu gaadhayso, meeshaa ishaadu gaadhayso ku dhacay dhagaxi. Dhawaaqina adduunka dabadiisu gaadhayaa maanta, oo kolkaad isgaadhsiinta heerkay maraysa aragto, dadkaba waxaa la moodaa inuu salli ku wada fadhiyo ama magaalo wada joogo ama uu hudheel ku wada jiraad moodaysa. Markaa magaceenna iyo maamuuskeennu iyo waxaynu qabsannay meel dheer buu ku dhacay. Adduunka oo dhan ayaa Somaliland maqlay waxa loo qabtay, horumarkay samaysay iyo meheelka uu maraayo dadaalkeenni, iyada oo maanta aynu sii labanlaabnay waxqabsigii. Waayo dee waxa la yidhi maanta waxqabsigii hore, daarihii la dhisayay iyo jidadkii iyo waddooyinkii iyo dekedihii wax ka weyn baaba la qabtay oo dowladdani qabatay. Waayo intaasoo boqoloo ceel baa la qoday oo dheer oo biyo ah oo loo baahnaa. Intaasoo dhaam ayaa la sameeyey oo biyo xidheenna ah oo loo baahnaa, mid waliba dhaxalgal yahay. Intaasoo dhaam oo kale ama ceel oo kale haddii diyaar loo yahay in la qodo maanta. Markaa dowladdani waxay noqonaysaa oo taariikhda u galaysaa dowladdii dalka wax u qabatay, dalka iyo dadkaba wax u qabatay. Waayo haddii dhaamamka iyo ceelasha laynoo badiyo, caydhu way yaraan doontaa, waxay yaraan doontaa xoolahan jabaaya, waxay yaraan doontaa abaartan xoolahaagii xiiraysa, haraadka laynaya, wax alla waxaasoo dhan ayaa meesha ka baxaya. Waxaa iman doona inta xoolaha ay ka bataan ceelasha iyo dhaamamkuwa in dhaam walba intaasoo meelood laga beero oo beero lagu beero, oo beeraheennu intay yihiin saddexdeed ay noqdaan 4, 3 sano ka bacdi beeruhu, oo 100 nooc oo qudrada oo la arki jirin iyo raashiniina soo go'aan baa dhici kara. Maanta aad baa dhaamamkaasi loogu dadaalay iyo ceelasha. Waxaanan leeyahay ha la sii badiyo. Waxaanan hubaa xoolaha nool iyo dadka kale oo dhan badaayo, beeraha ay dhalaan dheemamkaasu iyo ceelashaasu in berya laga sheekayn doono, oo inta maanta beeruhu soo inoo soo waxa inoo soo baxa qudaara qudrada waxaa laga yaabaa in toban laabkeed soo go'a sanadka dambe. Sidaa daraaddeed waxaynu ku dadaalaynaa adduunyada oynu iskaga filaano xaggii qudaarta iyo xaggii raashinkana. Magaceennii dheeraaya meel meesha dheer ku dhacay ayaa sii labanlaabmaya. Waxaynu noqon doonaa baan ku leeyahay, hadday muddo sii socoto caynkan waxqabadkani, qaar aan Ilaahay mooye aan diba u baahnayn oo dibadda waxba uga baahnayn. Sidaa daraaddeed aan ku dadaalo, ha la daryeelo ceelasha la qoday iyo dhaamamka la samaynayo iyo ceelashaba. Waxay u baahan yihiin daryeel gaara oo meeshaa laga qoday iyo dadka yaalla iyo cidda mas'uul looga dhiga. Mid waliba waxaa lagula xisaabtami doonaa meesha uu joogo siduu daryeelay, siduu dhaamkii u daryeelay, caynkuu yahay, siduu ceelashii u daryeelay, mishiinadiisii sida loo daryeelay. Qof walba waxaa lagula xisaabtami doonaa wixii loo dhiibay dadkaana. Barnaamijkana murtada maantuna halkaa inoo joogo. Dhawaaq meel dheer buu ku dhacaa, dhagaxna meel dhow buu ku dhacaa.